Doorashada xilliga dhexe ayaa looga dareeray guud ahaan waddanka Maraykanka, iyadoo doorashadan lagu soo dooran doono barasaabada dalkaas iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamanka ee waddanka Maraykanka. Doorashadan waxaa si adag ugu loolamaya xisbiyada Jamhuuriga iyo sidoo kale Dimuqraadiga. Waxay doorashadani go'aamin doontaa cidda majaraha u qabanaysa ama helaysa aqlabiyadda Koongareeska Maraykanka, taasoo haddii lagaga adkaado xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweyne Joe Biden keenaysa cadaadis soo fuuli doona xukuumadda madaxweyne Biden iyo shuruucda ay marto in loo meelmariyo marka la joogo Aqalka Koongareeska. Waxaa la arkayay olole ballaadhan oo uu ku jiro madaxweyne Biden iyo sidoo kale afhayeenka Aqalka Koongareeska Nancy Pelosi, oo labaduba raba inay sii xejistaan aqlabiyadda ay ku hogaaminayaan Koongareeska Maraykanka. Labadii sanne ee ugu dambeeyey waxaa labada aqal ee baarlamanka waddanka Maraykanka, waa sanadka iyo sidoo kale Koongareeskaba, ee majaraha u hayay xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo iminka uu xisbiga Jamhuurigu ku jiro olole ballaadhan oo uu kala wareegayo aqlabiyadda. Waxaa la saadaalinayaa in xisbiga Jamhuurigu uu la wareega aqlabiyadda Koongareeska sidii horeba looga bartay taariikhda waddanka Maraykanka, balse dhanka aqalka sanadka labada xisbi ayaa aada isugu dhow, iyadoo ay adkaan karto in la saadaaliyo laguna kala garan karo oo keliya marka la helo natiijada doorashada. Inta badan waxaa dhacda taariikhda Maraykanka in labada aqal iyo xukuumaddu aanu hal xisbi wada maamulin. Markan waxaa la filayaa in Koongareeska ay ku adkaadaan Jamhuurigu. Haddii uu labada aqalba lumiyo madaxweyne Biden iyo xisbigiisa Dimuqraadigu, waxaa ku adkaan doonta meelmarinta go'aamadiisa muhiimka. Dhanka gobollada waddanka Maraykanka waxaa jira shuruuc ay saameynayso dhaqangelintoodu haddii badhasaabada qaar la doorto. Waxaa ka mid a shuruucda carruurta ay dumarku iskaga soo ridaan, taasoo badhasaabada qaar ay ku ololeeyeen inay gobolladooda ka hirgelin doonaan haddii la doorto. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna intii uu socday ololuhu wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan doorashada madaxtinimo ee sanadka 2024 ka dhacaysa waddanka Maraykanka, isagoo xisbiga Jamhuuriga mar kale kasoo dhex tartami doona. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.